Milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar baa gelaya. Mashruuc aad u qiimo leh dee siduu soo maraana mar dambe ay adag tahay. Anna waxaan jecelnahay banka Qool Caday inay dadkooduna ka faa'iidaystaan, ummaddu ay ka faa'iidaysato. Muhiimadeeduna waa 10 kilomitr waxaan la xidhaya 27.
Bankoo dhan ma wada aha.
Banka oo dhan maa, 10 kilomitr baa la xidhaya banka. Qofkana meeluu degan looma waaye, dee inta degan reer way iska koobantayba dhex degan. Waxaad arki doontaa banka Qool Caday oo inta reer reer loo qaybsaday. Maanta waxaanu ka hadlaynaa iyagu dhexdoodu dhibaata ka dhacday isku dilaanba. Waddankeenana haddii aan la ilaalin deegaanka oo aan loo ilaalin xoolaha, waxaa ku dhici karta hadhow inuu dee deegaanka ku dhiiso ilaa nabaad guur baa ku dhacaya. Xilliyada Ingiriiska waxay lahayn laba xilli: xilli dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo loo xidho oo meelo kale jiha kalena dee ay xooluhu daaqaan, iyo mar lagu soo daayo iyadoona wadiba ku xidhnayn. Dadka saasaa loo baray berigii hore, laakiin nasiib darro iminka nin waliba meel buu iska degay. Marka arrinta Qool Caday ba horta, arrinta Qool Caday iyo mashruucaasi isku mar bay ahaayeen. Mashruucaa runtii aad baa looga faa'iiday, meel fiican buu marayaa. Xoola 1,500,000 door ka dhaweed ku baxsaday abaartii dhaweyd, ayaanta dhaweed abaartan imika dhacday. Oon u furnay dadka deegaanka ayaa ugu badan oo ka shaqeeya. Qool Cadayna waa saasi leego, waxaa loogu talagalay banka Qool Caday in mashruucan saasi leeg loogu xidho. Waxaanu qaadnay in ka badan 40 maxay tahay ka soo jeeda deegaanka ee tuulooyinkii ku xeernaa ah si ay usoo arkaan meesha la dhahdo Aroori. Indhahooday kusoo arkeen, aad bay ula dhaceen, way soo dhaweeyeen. Laakiin still waxaa ku jirta meesha dad doonaya interest gaara kale oo iyagu iska leh. Dadku waa iska hadal ganacsata loo xidhaya. Xukuumadda ganacsata u xidhi mayso. Waxaa loo xidhaya dadka deegaanka, iyagana mas'uuliyadoodii iyo maxay tahay gacanta loo gelinayaa, iyagaa xilliyada ay maaragtay dee ay ku baxsan lahaayeen xoolahooda loo ilaalinayaa. Muhiimadda waa in calafkii laga soo saaro, loo ridqo, loo diyaariyo, ay xilli walba iyagu ka faa'iidaystaan, shaqaale abuur fara badanna ay u noqoto. Waana wax runtii dee anuu aan qabay inay faa'iido weyn u leedahay. Laakiin cid baa ku tidhi amba cid baa dadkii qaarkood dee abaabulaysa odhanaysa waxaa loo xidhaya ganacsato amba cid baa loo xidhaya. Waxa kama jiraan, waana been.
Dadkan la rarayay ee meesha degan ee deegaanka ah, idinku meel markaad xidhaysaan meel ma u diyaariseen oo qorshe ma u keentay?
Horta niyo Cabdinaasirow, dad imika dad meel walba tagto oo taa Arooriba waa la deganaa. Wade dad baa dhex dee mee tan bayle beer maahe.
Laakiin dee beer ma hawsi taa labada deegaan baynu garanayna, tanba dhul beereedka hareeraha ka xigaa ma jiro.
Haye, horta tanna beer maaha, tan qudheedu dee beer maaha.
Sax. Ha. Sax.
Dadkuna waa daday degaan.
Waay.
Muhiimadeeduna waa 10 kilomitr waxaan la xidhaya 27.
Bankoo dhan ma wada aha.
Banka oo dhan maa, 10 kilomitr baa la xidhaya banka.
Waay.
Dhinacan bankii kale ka xiga, dhinacan culiba ka xigaan. Qofkana meeluu degan looma waaye, dee inta degan reer way iska koobantayba dhex degan.
Waay.
Ishiigu taa maaha, waxaas wax la xallin karayo. Ishiigu waxa weeyaan dadku waa inay fahmaan oo lagu qanciyo war mashruucan faa'iido ma idin leeyahay. 6 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar baa gelaya.
Waay.
Mashruuc aad u qiimo leh dee siduu soo maraana mar dambe ay adag tahay.
Adag.
Midda kale ku darso, mashaariicda noocan oo kale ee ay dee hay'aduhu wadaan noocaasi, haddii mashruuca laga soo horjeesto inta badan oo la diido, waxa laga yaaba in casaan la geliyo aagaaba oo mashaariic baanay ka fulin.
Sax. Okay.
Ma garat?
Si fiican.
Suppose midna kuu sheegaya, ka soo qaad iminka Ood Weyne waxba kama jiraan, laakiin berigii jabadda buurta Gacan Libaax markii ay galeen weli allaanka waxa saaran khad cas.
Waay.
Sababtay u saarantahay waxa weeyaan macnihi waxa weeyaan baabuurtii berigaa hay'adaha ee berigaa lagu yara meesha lagu qashqashay saameynta ku yeelatay weli alaankaa kamay soo waaqsan. Weynaa leedahay. Anna waxaan jecelnahay banka Qool Caday inay dadkooduna ka faa'iidaystaan, ummaddu ay ka faa'iidaysato, inoo noqoto meel muhiima. Haddii kale beri toole waxaad arki doontaa banka Qool Caday oo inta reer reer loo qaybsaday. Maanta waxaanu ka hadlaynaa iyagu dhexdoodu dhibaata ka dhacday isku dilaanba. Dad waxa keliya dadka ka dhexayn kara waxa weeye waxa dadka si gaara inta loogu wada xidho dhammaan dadku ay wada leeyihiin. Reer Qool Caday oo kelima leeyahay, ninka xeeb ka soo guuriya, ninka khalaa ka soo guuraa, banka hadhow haddii abaari dhacdo isagun baa loo soo wada maarata dee loo soo wada loo martiyaya.
La martiyaya.
Horta arrinta waa caynka, Cabdinaasir, maaha waxaan laga hadlaya maaha.
Okay. Iyada laftigeeda buuq baa ka jira bankan kale ee Wajaale, bal iyadana xaliisay. Waxaana hay'ad baba loo xidhay faara la dhaah marbay saas war saas.
Horta mashaariicdan meesha laga fulinayo xukuumadda fulinaysa.
Waay.
Bankana Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu dejiyey ciidamada banka intii markii hore ay laba reer isku yara qabsadeen runtii, oo dee laba reeroo dee walaalaaba isku yara dilay meesha.
Deedna ciidamaa la dejiyey bankaas. Bankan 250 sanaan lahaa iyo 60 sanaan lahaa. Waxaa ka faa'iido badan maxaa ka soo baxaya imika dadka deegaanka ee meesha jooga mashaariicda laga soo baxaya. Hadday Faara fulinayso iyo ku Faara keligeed ma fulinayso, xukuumadda la fulinaysa oo xukuumadda iyagu hal bay ku wada jiraan. Maaha wax ganacsiyo dadka laga xidhayo. Dadka imika ciidamada degan, ciidamadaas ayaa jooga. Saasay tahay haddana imika wax soo saarka meeshu runtii aad buu yaryahay. Marka calafkii dadka loo soo saaro xoolahooda inay ka faa'iidaystaan, ee dhaamamka iyaga loo xidho, ee iskuuladii loo sameeyo, dee soo maaha dadka inay soo dhaweeyaan waxqabadkii faa'iidadii soo maaha? Aan waxaan qabnaa inay mashaariicda laga sameynayo Wajaale ay yihiin mashaariic faa'iido u leh dadka deegaanka ee meesha jooga, ee aan interest cid kaloo gaara aanay u lahayn. Hebel baa la siinayaa oo mulkiyadiisa lagu wareejinaya maaha micnaheedu. Micnaheedu waxa weeyaan adigu haddaad maanta mashruuc hayso weyn ood kafeynayso, waa in adiga mashruucii la yidhahdaa mashruuca fulintiisa iyo ka qayb qaadashadiisa waxa weeyaan in dadka wada qayb qaataan, oo dee adiguna aad fulin karto oo aad ka waqti uga faa'iideyn karto dadka. Marka mashruucani maaha mashruuc cid gaara lagu wareejinayo maaha. Ee mashaariicdan waxa weeyaan mashaariic ay xukuumaddu cidday doonta la kaashatay la fulinayo. Dee maaha mulkiyad la siiyeyna maaha dhulkii dadka maxay tahay wax ka qabanaya mulkiyad ahaan in laguma wareejiyo.
Okay, maxaa idin diiday wasiir ahaan hadday shaqadiina tahay inaad dadka inta dhex fadhiisataan oo rogrogtaan oo weliba qancisaan intay taalkeeda?
Dee Naasir ayaanu qancinaa, bal ii sheeg hebel iyo hebel leh ilaa imika waa halkan nigan TV ka hadlaye, dadkana intan baa wada gaadhee. Bal idinku waa kan inta meeshii tagta, annagana waana waraysataan xukuumaddiiya. Dee dadkana waa communitygana waa soo waraysataan. Communitygu anu waanu dhex tagnay, dadkana waanu waranaa. Laakiin dee nin kale awoogii ayaa lahaan jiray halgan oo berigii hore joogi jiray, waa another issue. Awoogaha hadduu lahaan jiray dee 50 sana ka soo wareegay, waxna meesha lagama qaban. Iminkana bal awoogaha haba lahaada hadduu doonee, laakiin meesha waxbaa laga soo saaraya, waxbaa laga qabanayaa, dadkii wax manfacle baa loo sameynaya. Dee muhiimiyaddu waa intaas.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.